Muhiima weeye qaranka u ah. Marka wuxuuna ka mid ahaa shuruucdii ugu horreeyey baarlamaanku ansixiyey buu ka mid ahaa. Waad ogtihiinoo waxaa ku qoran laba kun muxuu ahaay 2015-kii bishii December ayuu baarlamaankii sagaalaad ansixiyey oo la hor keenay, muxuu ahaayey, dhama bilowgii 15-kaa la hor keenay. Xilligaas oo markaa runtii dalkeenna uu halis weyn ku sugnaa, taasoo ahayd in xawaaladaha iyo nidaamka lacag isku diristoo dhan laynaga joojiyo oo dalkeenna la yidhaahdo wax shilin oo loosoo, muxuu ahaayey, dollar oo dibadda uga iman karaay ma jiro. Xilligaasi oo moogtahay dee dalkeennu wuxuu ku noolaa xawaaladaha iyo remittanceska dibadaha inooga imanaya, ee hadday taasi joogsato aan, muxuu ahaa, runtii khatar weyn ku jirnay. Bangiyadeennu bilow bay ahaayeen, malaha mid iyo labaa jiray, marka lamaysan lahaynba tacaamul, lamaysan lahayn adduunyada lama lahayn. Marka sharcigan bishii lixaad baa la keenay 2015-kii. Waxaan anagoo guddiga runtii xilligaa maaliyadda ahayd, muxuu ahaa, daraasaad badan ku samaynay oo sharcigan oo inagu cusub oo weliba iskugu jira, muxuu ahaay, laba nooc, oo midna uu yahay lacag dhaqista, midna uu yahay ka hortagga maalgashiga argagixisada uu yahay. Labadaasuu iskugu jira. Meelo badan oo ku daraasaynay iyo waddamo badan shuruucdaa way kala saaraan, oo midna waa lacag dhaqidda, midna waa, muxuu ahaayey, ka hortagga maalgelinta argagixisada weeye. Marka laakiin innaga sharcigani wuu combine garaynaya, marka waa sharci weyn oo labadaaba runtii midaynaya. Si kooban iyo luuqad iyo waxaan fahmi karno ayaan markaa isku daynay inaan si xoog leh uga shaqayno oo runtii aynu, muxuu ahaay, ku base garayno nidaamkeenna ah. Marka xilligaa maadaama uu bilow inagu ahaa, inaan waxyaabo fara badan baanu dabcinnay oo, muxuu ahaayey, suuragala xilligaas suuragal ahaa, waxyaabo badan oo moogtahay dee dunida kaloo dhani ay moogtahay ama qawaaniinta sharcigani dabcan UN-ta ayaa, muxuu ahaayey, mandate garaysay in shuruucda noocan oo kale lagu dhaqmo, oo 44 qodob baa laga soo saaray oo, muxuu ahaayey, the UN-tu ay, muxuu ahaayey, ay ku dhaqmo oo FATF hadda laydin sheegay mutual evaluationka inagu samaynaya. Marka wuxuu ahaa sharci caalami oo dunida oo dhan la yska rabo weeye. Marka sidaa darteed baan waxaan inaan mogtay si aan u fahamno oo dhaqankeenna iyo xaaladaan ku sugannahay oo aan ID lahayn oo waxba lahayn oo waxay noo nidaamsaniba ausan jirin baanu, muxuu ahaa, xilligaa ku base garaynaynay. Marka xilli walba wuxuu noqon doonaa mid sii horumara oo marxaladda dalkeennu marayo la jaan qaadi kara, si, muxuu ahaaye, adu moogtahay, muxuu ahaa, adduunka ula jaan qaadno. Marka runtii anigu waxaan soo jeedinaa in, muxuu ahaa, sharcigaasi aynu muhiimaddiisa siino. Innaguna xilligii aanu, muxuu ahaa, wasaaradda joogay baanu u gudbinay, muxuu ahaaye, khubarada. Waxaa la ogaaday inaanu mutual valuationka wax badan oo moogtahay hoosu dhaca ay ka iman doonto haddii aanan la iswaafajin sharcigan iyo sharcigii sanctionska la iswaafajin, kanna standardkiisaan kor loo soo qaadin. Xilligaasaan codsannay in markaasi IMF-ta khubaradeedu ay naga caawiyaan in sharcigani ula jaan qaado adduunyada, ula jaan qaado oo dibu eegis lagu sameeyo. Saasuu markaasi haddaba wasiirkuna uu u keenay xilligan isaga ah. Marka waa laynagala soo shaqeeyey, dalkeennana qiimeyn baa lagu samaynayaa oo ku socota oo, muxuu ahaa, mutual evaluation la yidhaahdo, oo haddaynu hoos uga dhacno black list baa lagu gelinaa. Black list maxay tahay markaa? In lagaa joojiyo wax kastoo transaction oo dibadaha aad la leedahay, aan lagula tacaamulin oo lagu takooro. Marka waxa weeye waa maaliye takoor wey. Marka xidhiidhka maaliyadeed baa lagugu takooraa. Marka hadday sidaasi ay dhacdana halis weyn baynu marka inaynu gelaynaa. Sidaa darteed waxaan isleenahay, muxuu ahaa, shuruucda noocan oo kale ah inaynu mogtahay tixgelin gaara siino oo aynu, muxuu ahaa, ansixino. Waxaanan runtii wasiirka odhan lahaa meelaha qodobada ee, muxuu ahaa, wax laga bedelay inay mogtahay si gaara u qornaadaan baa fiicnaan lahayd. Maxaa yeele hadda waa laysku dhex daray. Marka sharci dib eegis lagu samaynayo waa in moogtahay meelihii ama faahfaahin lagu sameeyey ama qodobadii lagu siyaadiyey ee, muxuu ahaayey, in moogtahay xoogaa si fahamka dadku ay moogtahay waxa ku soo kordhay. Meeshan buuq buuq badan baa ka jira, maxaa dhacay xildhibaanadii?
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba waa la maqli waaye, wax yar idinkoo mahadsan.
Marka waxa, muxuu ahaayey, fiicnaan lahayd in qodobada wax laga bedelay, muxuu ahaa, runtii bal si gaaroo faahfaahsan, muxuu ahaayey, loo qoro si.
Loo fahmo ee waxa lagu kordhiyey iyo waxa laga nusqaamiyey iyo muxuu ahaay micnaha ay usoo kordhinayaan ay samaynayaan. Aad baad runtii u mahadsantihiin, wasiirkan oo uga mahad celinaya. Sharcigana sharci muhiima weeye. Berigii haddaynu wax yar iska qaad markaynu wax sharaxaynay labada qaybood ee uu sharcigu u qaybsamo, mid waa anti money laundering weeye. Micnaheegu waxa weeye wax kasta oo corruptiona oo qalad ku yimiday ama trafficking laga sameeyey ama muxuu ahaye si qaldan loo helay bay ka jawaabaysaa. Oo xaggeed ka keentay xoolahaasi waa muhiim wey. Xoolahan xaggay kaa soo galeen waa muhiim. Qof uun shandad malaayiina iska walwaalaya haddaad aragto, waa inaad weydiisaa xaggay ka soo galeen xoolahan, xaggay ka yimaadeen. Waa muhiim wey taasi. Midda labaadna waxa weeye xoolahan haddaad ku heshay xitaa si saxa haddaad ku heshay oo xoolahaagiiba yahay, in lagu weydiiyo xaggeed ku bixinaysaa, xaggeed u wadaa, ma dad baad ku soo dilaysaa, ma muxuu ahaaye iyo ma ummad baad ku halaagaysaa, mise mashaariic wanaagsanoo muxuu ahaaye adduunyada iyo aakhiradaba faa'iido leh baad ku bixinaysaa oo danahaaga ah. Marka waa in la isweydiiyo waxyaabahaas wey. Marka labadaa qaybood buu weydiinaya. Anti money laundering taa horuu ka jawaaba, anti terrorism financingna ta labaad buu ka jawaabaya, xaggeed ku bixinaysa. Waa mahadsanta.
Mahadsan mudane xildhibaan.